Kolley dadka waxaan u doodaynaa waa odayga. Maadaama odayga u doodayno, waxa ugu badan ee qaylinayay ee aadka u cabanayay waxayna hablo oo hablahaad ka mid tahay. Ma oran kartaa Caashi cadaalad bay heshay?
Waayo Caasho horta si xun baa loo galay. Anu walaa horta aad baan uga xumaaday Caasho se loo galay. Saddexdii nin horta labaa la dilay, midna waa la reebay, san social media ku arkeen.
Sax.
Horta anu in la reebo ma jecla.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akheerta qaaliga, aad iyo aad ba umahadsantihiin gudaha iyo dibad meel kasta dunida tacliis aad ka joogtaanna kusoo dhawaada muuqaalka. Waqtigaad noo hortaana waan idiga mahad celinaynaa. Kolley arrintii Caasha ayaynu doonaynay hore haddaynu ka hadalnay, mar labaad aynu ka hadalno. Waayo sababtaynu ka hadlayna waxa weeye dadka qaar ba waxay sheegayeen in odaygu Caasho dhalay oo la yidhaahdo Ilyaas Aadan, oo ah aabbaha inanta la dilay ee la kufsaday, la farxumeeyey. Allah ha u naxariisto. Kolley saqiir bay ahayd, laakiinse Allah ha uga dhigo runtii waalidiinta tii aakhiro ku furata waalidiintooda.
Haa, kolley. Aamiin.
Kolley gacan ka xaq daran baana dishay oo runtii aad baa looga xishooday. Macnaha dad badan waxay haddaba meel walba soo dhigeen odaygii Ilyaas wuu baqanayaa, baqasho aawadeed buu u leeyahay dadkii baa la dilay, dadkii lama dilin. Kolley dadka waxaan u doodaynaa waa odayga. Maadaama odayga u doodayno, waxa ugu badan ee qaylinayay ee aadka u cabanayay waxayna hablo oo hablahaad ka mid tahay. Ma oran kartaa Caashi cadaalad bay heshay?
Haa, horta Caasho cadaalad bay heshay. Sidii aan rabnay, sidii dee macnaha ku macquul ahayd in loo sameeyana waa la sameeyey saan filino. Waayo Caasho horta si xun baa loo galay. Anu walaa horta aad baan uga xumaaday Caasho se loo galay. Qof wixii iigu murugada badnaa walaahi soo mara waa kufsiga Caashi.
Horta beenna ma ha wallahi horta mid meesha
Qof waloo bini aadanina walaahi uu ka arrin uga damqaday ahayd.
Mid baa meesha taala runtaada. Kolley dhacdadii ugu foosha xumayd ee geyga Soomaalida soo martaa waxay ahayd 12 jir, waxay ahayd haddana la kufsaday, waxay haddana la dilay.
Haddana la dilay. Lama kufsano keliya, waa la dilay, waa la jarjaray.
Waa la dilay.
Weliba xataa haddii si sharaf leh loo dilay, waxaa la sheegayaa xubno kamida jirkeeda in la jarjaray indhaha Haa, indhaha in mindi lagaga soo riday, soo kale xubno jirkeeda kamida la jarjaray.
Waa la jarjaray. Oo bac lagu guray. Adigu ma oran karno bilaadan baa helay, waxaan oran karnaa bahalaa helay.
Haa,
Marka in saddexdii nin labana la dilo midna la reebo, sa dareenkaadu aragtaa? Dadkuna in badan ay ka hadlayeen, adiga dareen ahaan.
Saddexdii nin horta labaa la dilay, midna waa la reebay, san social media ku arkeen.
Sax.
Horta anu in la reebo ma jeclayn, shakhsi baan ahay, in saddexdaba la wada dilaan jeclaa, laakiin kolley ka kalena in la dilayo un baan jecelahay oo waay imaka dib baa loo yara dhigay baan Haa, dib baa loo yara Haa.
Ha, 10 cisho dib loo dhigay. 10 cisho kadib baa laga wada hadlayaa baa la yidhi. Haddii runtii ay isla gartaan oo odaygu uu cafiyo, de kolley inkastoo jeclaan lahaa maadaama
Inkastoona cafisba ku habboonayn kaasi, anu hala dilaan odhanaya, la cafinin.
Waa hagaag. Kolley wiilasha Soomaaliyeed, aniga runtii ma jeclayn dee kolley in loo wada dhameeyaabay ahayd ilaa macal wixii ka dambeeyey. Runtii wax la daa wax bili-aadanimada ka baxsan baa intaa lagula dhaqmay. Kolley bili-aadan kuma sheegi karno, macnaha in gebigoodaba la wada xagaafo ayaan anigu jeclaan lahaa, laakiinse balse haddana intii falka geysatay ee inantaa dilkeeda ka dambeysay, dee naftii naftishaha loo dilay wey, waana loo dilayaa si aanay dhalinyarada dambe ugu tusaale qaadan, ay ugu tusaale qaataan, si ay dhalinyarada dambe ugu tusaale qaataan oo ay ugu waana qaataan oo aanay falalka noocaas oo kale aanay ugu dhicin.
Haa, aad
Haye.
Horta runtii waa wax aada u fool xun oo insaa dumarka Soomaaliyeed loo galo. Wiilasha Soomaaliyeed mid baan kula talin lahaa: hablo waa idinla dhasheen, waa walaalihiin. Nina ma jeclayn hooyadii dhibaato la gaadhsiiyo.
Waa runtaa, mar hablo way nala dhasheen.
Nina ma jeclayn walaashii dhibaato la gaadhsiiyo.
Nin walba waxa aad walaasha la jeclaan weyday, dee cid kale ha u quurin.
Markaas waxaan oran lahaa- Haa, Cid kale ha u quurin, waayo adigoo walaashana ma jeclayn dhibaato loo geysto. Markaas horta qofna mar hadduuna walaashii dhibaato la jeclayn, inuu qof kalena la jeclaado maaha. Waayo qofkana dhibaatada adigu geysanayso, qof baa dee maxay heday nacayb dhibteeda, walaalkeed, hooyadeed, aabaheed, yacni de qof bay u tahay, qof yani dhibteeda dhibaysa.
Qof bay lafdhabar u tahay.
Qof bay lafdhabar u tahay.
Sax.
Markaas wiilasha Soomaaliyeed waxaan sheegayaa inayna hablaha saas ula dhaqmin. Wiilasha Soomaaliyeed oo dhanna ma xume ee qaar baa ku dhex jira saqajaan.
Marka intaa yara xun waxaan leenahay hablaha ilaaliya.
Intaa xunna waxaan leenahay Ilaahay idin soo hadeeyo.
Ee hablaha inoo ilaaliya.
Hablahana hala dhowro.
Aad iyo aad ba umahadsantahay asxaabta qaaliga ah. Intana waa inanteena walaasheen ay Caasho ka hadlaysay, dareenkeedana ay ka dhiibatay, iyadoo innagayna la hadlaysa, calashan wiilasha la hadlaysa, afkii hablahana ku hadlaysa. Macnaha ragow, waan idin jecelnahay, walaalihiin baan nahay, mar waan idin dhalnay, mar waadna dhasheen, mar maxay ahaday waadna ooridiinni baan nahay oo waan idiin dhalaynaa.
Hada, mar walba lama kala
Marka haddee inaad noo naxariisataan aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Hablaha loo naxariisto, hana la ilaaliyo, oo mid aad u qurux badan. Haddaad hablaha ilaalin weydi, waxay ka go-an tahay walaasha Haddana inan walaal ah aanay kula dhalanina, waxay ka go-an tahay taa dhali doonto. Hadday tahay dhali doonto aanay ka go'nayn, hooyadaabay ka go-an tahay, waayo hooyadaa waa ruux dumaraaba. Marka u turo walaasha ama u turo ubadkaaga si hablaha kale loo ilaaliyo. Runtii adiguna baro sida hablaha kale u ilaalin lahayd oo weliba hurmood u noqo. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Asmana aad iyo aad bay umahadsantahay.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.